Xamar reer koonfureed anugu waxaan u aqaanaa dowladda haddeer Xasan Sheekh Maxamuud wax badan waa saxday oo qofka biniaadanka lama xaqiro, wax badan oo ay saxday waa jiraa, wax badan oo ay khaladayna waa jiraan oo aad u weyn. Markaan dhinaca aragtida reeraha markaan ku hadlo, dhinaca reeraha aan ka fiiriyo, Xasan wuxuu qaatay wiilku uu yahay Sambalosh hadalkiisii buu qaatay oo ciddii waxa weeye
Xasan meesha lagu falanqayn maayo. Xasan maxaa ka rabtaa? Midda kaleeta reer koonfureed dal adu koonfurta miyaada ka tirsanayn?
Xamdi,
Ninka hadalka u daa inaadee ragga oo dhan baa saaran.
waa u jawaabaynaa. Ikaadi, ikaadi, gabdho Ikaadi, ikaadi, gabdho.
Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya, qof male.
Inaad ikaadi.
Xamdi muud kala baay, annaga uga jawaabayna, dhib ma lehe.
Waa loo inaad waa u jawaabaynaa. Muud gala, gabdho, muud gala, bilis way. Sii daa.
Inaadan ii daaya hadalka, bilaahi calaykum, hadalka ii daaya. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya weeye.
5 daqiiqa ikaadi. 5 daqiiqaan 5 daqiiqaan ku saaraya, ikaadi. Shan ikaadi wareega, 5 daqiiqaan ku saaraya, shanta daqiiqa ayaan laga soo dhexgelin, ku soco.
Okay. Madaxweyne Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya, waxa weeye Raas Kaambooni Raas Casiir madaxweyne, waa la lili karaa, waa la ammaani karaa, waa la dhamaysan karaa. Intaas in la fahmaa qurux badan. Reer ma aha. Laakiin doonaa maalinta waxa weeye ay bartaaniin oo fahmaaniin Xasan danta uu ka leeyahay, idea uu ka leeyahay, waa sugaynaa, waana u fadhinaa. Qodobka ah xildhibaanadii Puntland baa kuu soo haray maanta lasoo magaciisiin. Waan aragti anugu shacabka waa la qabaa, reer Puntland waa qaybna waa dhegeystay, qaybna waa la qabaa. Nimankaasu 4ta sano, 3da sano Xasan bay la shaqaysanaayeen, lacag badan ka cuneen, lacago badan ka qaateen. Aragti Puntland kuma hadlayn. Puntland wuxuu doonaa lagu sameeyey, wuxuu doonaa la dhex marsaday. Dastuurka qodobadii hore bay saxiixeen, waxaasoo dhan iyadoo jidha maanta inay Puntland isku dhaqaaneen bay ahayd. Ka imow niman muwaadin, reer muwaadiniin oo reer Puntland waaye, xaq uma leh, xaq uma leh inuu Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ay hawada celiso, xaq uma leh. Wax dhici karana ma wax la yeeli karana maaha. Waxaan qabaa anugu shakhsiyan aviationka Soomaaliya responsibilityga ma qaadi karto, ma qaadi karto dowladda hadda Xamar ka talisa, ma qaadi karto. Reality marka laga hadlo way ma qaadi karto haddeer dowladda ka jira Xamar. Waa xaqiiq. Qodobkaas waa qodobka. Waxaa soo haray Waqooyi Bari. Waqooyi Bari aniga Maxamed ahaan waxaan ka aaminsanahay ama Guhaad ahaan waxaan ka aaminsanahay projectigaasu waqti buu leeyahay, waan dhammaan doonaa. Waxaan sugi doonaa marka la
Hooyada iga iibi marka. Waqooyi Bari, waqooyi Bari kama kaftama inaad guriga hooyada iska aad.
Wallaahi hadda niyo waxaana ka kaftamin oo ninku
Guriga hooyada aad inaad guriga hooyada aad inaad.
Lagama karayo. Xildhibaanadiina Soomaaliya Soomaaliya si walaal, xildhibaanadiina iyo sanataradiina caawa homelesska ah ee deynta loo haysto lagama karayo.
Waryaa kaftan.
Waayahay, horta waradhe horta Doctor Usmaan soo dhawow.
Ka kaftamin ninku waxaynaan ka kaftamin oo caawa dhan ka hadlaayo oo ku galgalanaye.
Maya.
Oo ku galgalanaye.
War Inaad erdood ma yaqaanaa nimankani.
Aan madaxa dhalada U saarna jawaabtiisa, maxaad u daysay?
Doctor Usmaanow, maya, inaad meelaan la taaban buu galay. Waqooyi Bari hadduu galo bes bes weyne, xagga laygama mare.
Dadka dood ma dood ma yaqaanin dadka, waa dansan yihiin.
Xagga inaad kama kaftameen.
Kaliya waxay
Hadduu rabo qabiil ahaan haya caayo. Eeg, eeg, fiiri, eeg, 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 qofku qabiil ahaan hadduu rabo aniga haya caayo. Anigu qofku hadduu maanta o dhan qabiil ahaan haya caayo kama xanaaqo, laakiin qofku hadduu Waqooyi Bari afaaraheeda galo aniga way noo kala dhamaatay. Marba hadduu xaggaa iga mara inaad waa qofka waanu isdayni. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta saakay anigu airportkan tegey, airportka saaka anoo
Puntland iyo Waqooyi Bari keebaa maamul sharci ku fadhiya maanta? Waxbaba ma oga kuwaas.
Inaad waqooyi Bari waa ku fadhida, Waqooyi Bari waa ku fadhida. Puntland dastuurba ma lehe, dastuurkeedu waa burburay, dastuurba ma lehe. Dastuur waxaa wadanku maamul waxaa la yidhahdaa markuu dastuurkiisu dhammaystiran yahay. Maamul aan dastuur lahaynoo maamulba maaha. Nimayow saaka marka waxaa dhacday
Kabtana uga jawaabaysa waxaa sharci ku fadhiya maamulkii haysta warqad ay soo saartay dowladda Soomaaliya, madaxweynuhu soo saxiixay.
Waa ogahay inuu dhahaan.
Haya, baliyarkaadiya. Horta marka Ilaahay ku ceebaynayo oo aad munaafaqad iyo cadowtinimo Soomaali u maleegayso iyo shar, Ilaahay ceebtaada ma asturayo. Niman yahow, nimankii aad ogeydeen ee maalintii dastuurkaa la yidhi dastuurka wax ka beddel lagu samaynayaa ee lifaaqa dastuurka la soo saaray, nimankii ansixiyey, nimankii sharciga wax ka beddelka dastuurka ee guddida dastuurka ay soo saareen ee habhoosaad habdhowrka baarlamaanka la mariyey ansixiyey, nimankii xeerka doorashooyinka ee madaxweynaha jamhuuriyaddu soo seexay ansixiyey ee ilaa intaa raallida ku ahaa, inay maanta yidhaahdaan Waanu cararaynaa, Xamar waanu ka qaxaynaayo, boorsooyinka iyaga baanu qaadanaynaa, waanu guuraynaa, waanu kala qaxaynaa. Horta ceeb bay ahayd. Waxaan ummadda Soomaaliyeedna u qalmin, dowladdana u qalmin, dadkii ay matalayeenna aan u qalmin bay ahayd. Ilaahayna horta wuu ku ceebeeyey, oo wuxuu Ilaahay ugu ceebeeyey dee maantay ceebta ay dul fadhiyaan. Maanta waxay marayaan xildhibaano iyagoo xaasaanad leh in dadkii shacabka ahaa ee huteelada ay cunnada ka cunayeen ku lahaa, iyo dadkii ay huteelada hurdada ka deganaayeen, iyo carwooyinka ay dharka ka qaadan jireen, iyo taleefanada iyo gawaadhidii ay macdaarada ka qaadan jireen, in deyntoodii maanta loo haysto. Ceeb intaasaa ugu filan. Oo maanta xildhibaankii Puntlandba xitaa kuwii joogay baa maanta shaki laga qabaa, oo qofka shacabka wuxuu leeyahay aamini maayo, waa fakanayaan sidii kuwii hore maalintii dhaweyd cararaya camal ba fakanayaane, deyntaydii siba caawa loo wada haystaa. Oo haa, xildhibaankii Puntland xitaa yidhaa, war waan joogayaa, meel uma socdo, dadki caawa waa ku dhegan yihiin. Shacabki waxay leeyihin ma jirto, ku aamini mayno, waxay xaqa iyaga nasi, waad fakanaysaa. Ceebtaasaa horta dhacday. Nimankiina deyn baa lagu leeyahay, oo dadkii reer Muqdisho oo dhan baa deyn u saa xalayna dee nin walba laba boorso, nin walba boorsadiisu waxay qaadi karto xala buuxsadi. Waxba magaalada laguma reebin xalay, ninku de xog ma haysaane, taa lacaga kaashaa lasii qaata. Nimankaasi niman fakaday ahaayeen. Dowladduna xaq bay u leedahay inay soo celiso, waayo qofka muwaadinka marka uu kuu soo cawdo, ku yidhaahdo waan dhacanahay, waa lay dhacay, dee dowladdu waxay tidhahdaa yaa ku dhacay? Hebel baa dhacay. Hadduu yidhahdo hebel waa tuug, hebel baa dhacay, hebel waa tuug, dowladduna xaq waxay u leedahay tuugga inay soo qabato. Nimankaas waa eedaysanayaal, dowladda eedaysanayaal bay ku yihiinoo way qayaameenoo qayaamo qaran bay dowladda ka galeen. Shacabkii caasimadda degganaana hantidoodii bay dhaceen. Sidaa daraaddeed nimankaas waa la soo celiyey, amarkana dowladdaa bixisay. Ilaa amar dambena warqad baa laga soo saaray inaysan bixi karin dal iyo dibad midna, inaysan u safri karin, xitaa dalka gudihiisa inaysan u safri karin, oo aysan gobollada dalka u safri karin, oo aysan Jubbaland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo meel u safri karaan aysan jirin, oo aysan ka bixi karin magaalada. Warqaddaana waa la dhiga ilaa ay xaqa dadka ay bixinayaan dowladduna ay la xisaabtamayso. Qayaamo qaran bay galeen nimankii shalay intaasoo sharci oo ansixiyey ee raallida ku ahaa ee dhaqaalaha dowladda qaadanayey ee cunayey, inay maanta yidhahdaan qaab qabiil baanu u yaacaynaa oo reer hebel baanu nahaa oo waa kala yaacaynaa oo Daarood baana la yidhahdaa, waa kala yaacaynaa, kaar daaroodiisi ma la xoqdo. Waxba kama jiraan walaalayaal, waa been. Daarood ay matalaan ma jirto, Daarood doortayna ma jiro, Daarood ay kursigan ku matalaan ma jiro, namana matalaan, namana matalaan. Inaad waanu caddaynana cid walba oo shacab oo reer Muqdisho oo nimanka dhaqaale iyo dayn kulan, waxaanu leenahay dayntiinni ka qaata, waa tuugo, yaysan idin dhicin, ka qaata wixiini. Waayo xildhibaan qaran maaha. Ilahay baa idinku dhaariyey, ninka sida maanta qaxoontiga barxaddaa fadhiya ee ka kici waaye laleeyahay wararood magaalada gal, ee kartoonka timirta iyo biyaha loo qaybinaya sida dadka abaaruhu hayeen, ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyaddu ma qaadi karo. Waxa noocaasna dadka inay ceebeeyaan ma aha. Waxaanu markaan halkan ka caddaynaynaa inaysan nimankaasi ku gabban karin qabaa'il Daarood la yidhaahdo. Kaarkaas wuu jeexjeexmay, nin walba reerkiisu fuulayaa.
Maxay caawa isdhaamaan iyaga iyo kuwii Jiriiban suldaanka shanta Soomaaliya timirta iyo biyaha ku qulaan?
Wallaahi bes waxba isku dhaamin. Wallaahi kuwii abaaruhu ku dhaceene suldaanka Soomaaliyeed cagaaga biyaha iyo timirta u qaybinaya, kartoonka timirta, iyo nimankaas caawa inaysan isdhaamin, ma kala abda sokeeyaan nimankani. Marka inaad qarankiina way qayaameen, ummaddii Soomaaliyeed ee caasimadda deganeedna way dhaceen, xaqoodii baa ku maqan, waa tuugo. Marka waxaanu caddaynaynaa, war cid allaale ciddii nimankaa dayn kule, shacabka Soomaaliyeedu dayntiini ka qaata. Caawa dowladdaa idiin haysa, Xamar kama bixi karaan, waa go'doon. Maanta way idinka fakadeen, laakiin xaqaa idiin soo celiyey. Ilaahay baa xaqsooraa. Dayntii ay la fakanayeen ayaa ummadda loogu
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maadaama ay 4 sannadood xildhibaan qaran ahaayeen, maamul jira oo la aqoonsanyayo Puntland la yidhaahdana ay ka soo jeedaan, maxaa homelaysnimadan iyo tuugadan iyo noocan waxa ugu wacani muxuu yahay? Bal su-aashaa isdultaagoo si qayaxan noogaga jawaab. Maxaa sidan u candadowlo oo sidan u galay oo homeless?
Inaadeer, waan kuu sheegayaa, anaa kuu sheegaya, anaa inaadeer kuu sheegay, runtaan kuu sheegaya. Nimankan caasimadda u badan ee deganee Hawiye, inaadeer, ma ilbaxaan, dadkan ma bartaan. Maalmaha ay dowladdu cusub tahay waa loo yimaadaa, Soomaalinimaa loo jilaa, heesaa loo qaadaa, waddaniya Soomaaliya guul guul baa laleeyahay. Markaasay iska aaminayaan, run bay moodayaan. Markaase hantidooda la dhacaa. Fiiri waryaa, fiiri ninkii ugu badnaa oo heesaha inoo qaadi jiray, waddaniga ooyi jiray, maalin wiilashii ooyi jiray, maarta wiilka Gadabiirsay ooyi jiray meeye ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iska dhuuqi jiray, ee dabaqyada dhaadheer Hargeysa ka dhistay, ee heesaha inoo qaadi jiray waddaniyadda ee Soomaaliya odhan jiray, Bayle, maaragtay meel ku dambeeyey?
Soomaaliya waa mashruuc.
Maaragtay wiilkii kale ooyi jiray, Dube, Dube ninkii ooyi jiray Marka heesta calanka Soomaaliya la qaado, ninkii ilmada laga duugi jiray, tiishka loo dhiibi jiray, aamusiyo aamusiyo, maaragtay wiilasha wadaniyadda jiri jiray. Nimankan hawiyentii laska bartay baa nin walba tuugu intuu yimaad eeg ayuu hees beena u qaadaya, markaasuu isku oohinaya, markaasuu leeyahin aamu aamu, alla waa wadani, alla waa wadani, alla ninku wadanisana, aamu aamu, waa wadani, waa wadani bay leeyihiin, soo dhaweeye ninka, wallahi ninkan waa Soomaali xalaala. Markaasaa waxooda intii la gurto eeg.
Marka Marka waxayba ku kala duwan yihiin kuwa reer Somaliland, iyagu tuugaba ha ahaadeen, dabaqyay dhisteen, guryahoodii bayna u laabteen, laakiin kuwan maryaa loo haysta caawa iyo telefoonno soomaa.
Dee ina wallaahi wallaahi kuwaasi ilaahay ilaahay igu ogyahay.
Iga dhiib bal halkaa, iga dhiib halkaa, iga dhiib.
Kuweenu han ma laha, kuweenu han ma
Ilaahay baa igu og hal male. Eeg hadda fiiri, ilaahay baan kugu dhaariyey intaa Xamar la joogay.
Inaadeero Aniga dejiyo.
Ikaadi.
Kaafiye qaran soo saar, kaafiye igu soo bedel.
Way.
Private bay ku jirtaa meesha, waan ka waayay.
Way inaad soo
Kaafiye gacanta soo taago. Because aniga Flexible baan ahay,
Way soo qabana.
Marka maryaha
maanta ma shaqaynayo.
Eeg, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa inaan idiin sheego.
maryaha Isdultaag garaad, garaad, maryaha isdultaag, maryaha.
Horta dhegaysta, waan kaa qaaday. Horta hankaa laysku dhaafay, hankaa laysku dhaafay. Nimankaa iminka maamulka waqooyi galbeed ka soo jeeda, iyagu waa tuugo caddaysta weeye oo dhaqaalaha intay urursadaan bay dabaqyaha Hargeysa ka dhistaan. Waayo Muuse Biixi baa wuxuu ku qudbeeyey markuu madaxweynaha ahaa, ayuu meel fagaaraha wuxuu kaga qudbeeyey qof kasta oo reer u dhashay buu yidhi.
Soo qabo, anaa u degaaye baay, soo qabo kaafiyo.
Soo qabta dee xil muterator.
Markii la ahay gacanta inay soo taagato waaye.
Muterator waa haystaan.
Way ku jirtaa, soo qabo.
Way.
Daaya, daaya, ilmarow daaya.
Way soo galaysaa dhimale. Way ilma adeer bal dhegaysta.
Sii daa garaad, Maryaha iyo dabaqyada farqiga u dhexeeya isdultaag.
Bal farqiga u dhexeeyaanu tusayaa. Muuse Biixi baa intuu qudbeeyey wuxuu yidhi qof kasta oo deegaankeenna ka soo jeeda buu yidhi oo koonfurta u shaqo taga oo deegaanka guri ka dhisa ama hanti ama dhaqaala soo geliya waa cafis buu yidhi. Hadda ka hor wallaahi way duuban tahay, wallahi inaana been idiin sheegin. Meel fagaaraa buu kaga qudbeeyey, ama xildhibaanahow ama wasiirahow, Soomaaliya ninkii intuu u shaqo taga buu yidhi ka soo shaqaysta ee dalkiisa wax ku soo celiya ee dalkiisa mashruuc ka hirgeliya ee guri ka dhisa ee ganacsi ka abuura buu yidhi waa cafis buu yidhi, anaa cafinaya buu yidhi. Xeerka Somaliland cafis buu ku yahay. Nimankaasi marka waxay sameeyaan iyagu dhaqaale ay abuursadaan, guryahay ka dhistaan Hargeysa iyo Boorame iyo guryo ka dhistaan. Kuweennu han ma leh. Oo nimankaa saaka loo haysto taleefanada iyo suudadka ay gashanayeen, dharkay gashanayeen baa saaka loo haystaa. Waa nimankaa cunnadii loo haysta iyo huteeladii ay deganaayeen baa saaka loo haystaa. Bal iska daa waxay qabsadaan. Cadiifadda iyo naxligana iyo afxumadana cidu kagama horreyso, waa kuwa dee saa u caytamaya afka xun ee saa u hadlaya. Marka ilma adeerayaal, ceeb waxaa inoogu filan maantay in xildhibaanadii dadka matalayey qayb ka mid ah oo weliba xildhibaanadii Puntland in caawa loo haysto dayn loo haysto oo waxay cuneen iyo waxay xidheen caawa in loo qabsado iyagoo sashana dowladdii matalayey, ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay. Waryaa soo wacayo baasinaadar arkoolka iga daay daleefa ku jiraa. Eeg inaad marka waxaan rabnaa in
Moqolo reer Puntland oo moqolo reer Puntland oo telefoonkaaga haysaa jirtaa.
Maygaaga soo qabso, maygaaga waa ku aragnaa, soo qabso.
Ha marka ilma adeer waxaan rabnaa inaynu isla fahanno. Horta caawa intaasaa ceeb ku filan. Waxaanu leenahay marka walaalayaal, war nimankaas annaga beri bay naga yihiin, af Daarood naguma matalaan, qabiil Daarood la yidhaahdana ma matalaan. War adeerayaal, run baynu isku sheegnaa, nimankaas waa niman majeerteenahe. War majeerteenow, ilma adeerayaal, dee iska bixiya deymaha laydinku leeyahay, laakiin annaga hana ceebaynin oo hana odhanina Daarood Daarood wax la yidhahdaan ma jiraan. Daaroodnimadu inaad maaha dee dadka hantidooda in lagu dhaco.
Oo Ruushow, Xamarna mid ma mid samafala ah oo suldaanka shanta Soomaaliyeed oo kale ah oo Warsangeliya jooga oo nimanka timirta iyo biyaha u qaybiya.
Wallaahi Jamaal baa inaad u geeyey baa lagu yidhi. Wasiir Jamaal, wasiir Jamaal, wasiir Jamaal baa xoogaa galabta gaadhsiiyey, timir iyo biyo gaadhsiiyaa laygu yidhi, oo isxilqaamay suldaanka arrinkaa galabta.
Abtiyaashay meelay joogaanba, abtiyaashay meelay joogaanba waa
Laakiin cillad ha ii kaadiya, laakiin cillad baan ku arkay in la falanqeeyaan rabaa midaasna. Nimanka sida iyagu inay joogaan jihaad ku jiraan kabaha ku tukanaya maxay ahaayeen? Taasaan rabaa anu inaa isdul tagto sida argagixisadii.
Waxay ka baqayaan dadkii deynta ku lahaa inay hore usii cararaan bay rabaan, laakiin waxa guuli ah meel walba in nimanka abtiyaashay ay samafala yihiin oo joogaan marka.
Bal hadalka wax naga sii aan maarfuqaansane fiir walaal, waxay sii kabtano horta adigu waxaa taa nin indheer garad eh. Aniga waxaan xasuustaa meel Yoobsan yiraahdo ilmo eh, ayeeyaday waxay dhihi jirtay dadkaas Somaliland ka yimaad guriga nooga ijaarine, haddii kale salligay duubanayaan. Ma garat? Nimankaan arkaysid hadda aad sheegaysid guryahayna ijaar usoo degi jireen. Waxaan ku leeyahay kuwa xataa majartaanka ee xataa guryo annaga inay soo degi jireen. Ninka hadda dadka lagu dacaayadeeyo oo magaca muxuu ka ahay duqa magaaladu noqdo mar la yiraahdo, gurigaynu deganaa, hooyadiis dhoofaal ilaashiis dhoofaal yiraahdaa, hooyadiis derisaan ahayn. Dadkan horta waxa waaye annaga nagama caqli badno, laakiin dadka waxaana anaga dadka soo dhaweeyo reer Muqdisho, khaasatan ciidaha Abgaalka iyo Muduloodka dega.
Hadda dad kalaaba joogo ayna qayaani karin, oo hadda diyuuradaha markay raacayeen niman waxaa jooga Muqdisho la yiraahdo ookiyaalka oo ookiyaalaha u gashanayo, waa laga soo dejiyey hoteeladii ay degeen, sida ay u degeen, wixii ay ka qabeen waa inay bixiyaan, la baxsama karaan. Naga waagii hore waxaan dhihi jiray guryaha horumarisaa la bixiyaa, maogta guryaha markii la degaayo. Marka horumariskooda wuxuu ahaan jiray qof la yaqaano keenaa la dhihi jiray, daday keeni jireen marka oo mas-uul ka noqdo. Sida hadda kabtan waxaad mogtahay Jamaal ayaa timirta qaybinayo. Hadda Jamaal nin mas-uuliyadda loo dhiibo waa maahan. Hadda nimankaan la arkay inay maaragta xagjir noqdeen, xagjirnimada ilaa ay kasoo noqdaan waa la controla. Laakiin waxaan dhihi lahaa shacabka oo ayagana transitka ku ahay Muqdisho oo meelahaas dego in nin siyaasi ah oo munaafiq ah lagu xira maahan, ayagana xaqooday leeyihiin. Waa in maaragtay dowladda la kala sooco dadka la reebay. Taasna waa ra'yigayga. Soomaalinimadana waxa waaye
Cidna lama reebin shacabka. Diyaaradda qaybtan dadkan iyagaa diideen inay ka degaan, dadkii kale waa degeen, ma garata?
Ma diyaaradda aroortii iyo rikaabka waa lasoo fasaxayaa, iyagaa haraya.
Waa la fasaxay, iyaga waxay dhaheen ma baxayno.
Dad xanuunsanaa ku jira maano.
Waxay doonayaan In la xidhxidho iyo waxaas, macnaha meesha waxaa laga rabaa
Maya, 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 war may maqlaysaan? Maya, eeg.
Wixii
Maya, maya, halka Maya, qodobkaan maya, maya, maya.
Tan shacabkii inaad baangadisataan oo airportka ilinkiisa dhooban yihiin.
Ika wareedha, qodobkaan iska saxay yeerkaadiya. Eeg, galabta dawladdii marka diyaaraddan markii la soo celiyey oo meesha timid, waxaa la yidhi xildhibaanadu dega, diyaaraddu shacabka way u fasaxan tahay baa qaad baa shacabka qaad. Diyaaraddu markii nimanka la yidhi dega, nimankana way diideen inay diyaaradda ka degaan. Intii la murmayey oo ay dawladduna lahayd shacabka way fasaxan yihiin, diyaaraddu shacabka ha qaado, nimankan xildhibaanadaana dejiya, oo intii la murmayey Siciid Cabdullaahi Deni baa warqad soo saaray uu leeyahay diyaaraddaasi ma imaan karto, garoomadayada kama soo degi karto. Saa daraaddeed bay diyaaraddii waxay tihi maadaama warqad la soo saaray oo annagana naloo diiday garoomadii inaan ka degno, shacabkii waa naga fasaxantiina, iska taga. Lacagtoodina waa loo celiyey diyaaraddu. Laakiin dawladdu waxay rabtay nimankan xildhibaanada in la dejiyo, diyaaradduna shacabka ay qaado. Intii marka la lahaa dega oo ay nimankani ay lahaayeen degi mayno, oo lalahaa war shacabka ha dhibaataynina, shacabku ha safreene, idinku soo dega, shacabkana lalahaa diyaaradda qaad, ayuu Deni warqad soo saaray uu leeyahay mar haddaysan xildhibaanada soo qaadayn ii ma soo degi karto, ii imaan mayso.
Waa niman tuugaa lacag islaameed dhacay, hoteeladii lacagahooda qabseye ku baxayaan.
Dee haa, deyn baa loo haystaa.
Maqlaysaa?
Kii lahaa meesha lacag baa ka buuxda oo in yar aan falanqeeyo si aan dad kale uga baneeyo kursiga. Horta annaga markay dabayluhu nala tagaanoo xaaladuhuna jeexjeexaan, magacii Daarood la yidhaah baan doonaa, moogtiin. Xilliganna waa laga gudbay. Waxaa dadkana waxaa la doonayaa indhaha inay kala furaan. Xoole ma tihiin dadka qaar meesha fafadhiya oo maxay tahay yacni ama dhegaysanaya ama raacsan dadkan. Dadka qalad iyo sax inaad iskaga dabageshid, yacni dameer wax ma dhaantid. Waa inaa qofku uu yahay qof qalad iyo sax kala garanaya. Waa lasii guuray, waa lasoo guuray, waa lasii guuray, meeqa sanay socotay waxaa waa laga ilbaxay waxaas. Haddii xoole lagu leeyahayna dadka xoolaha ku faanaya, dad alla wax siiyey baa nahay. Shalmayo daraadaan dhegaysanaya haddaama Ilaahayba dad buqadiyey, de iska soo bixiya xoolaha. Hawaye bari weyn xoolaha wax ka soo bixiso, xoolaha soo bixiya, dadka xoolahooda soo siiya. Waana ceebayseen magacaasna maba garanayo sidaa dib loogu maydhi doono, maba garanayaba. Sheekaduna everyday wayse sii bedelaysa. 2012kii markii lalahaa sii socda diyaaradaha Faroole isdaba dhigaya, waa la mooday waqtigaa. Waqtigaa waa lasoo mooday. Muqdisho inaan la hurayn cid waliba waa ogtahay. Muqdisho iyo dadka deganba kuwa loo kala dhuumanaya weeyaan. Xoolahooda ha la iska ilaaliyo. Meeshaana waxaa loo tegayaa dowladnimadii Soomaali baa taalla. Inaan dadka bannaanka ka cayno, aan ooyino, maxaa la dhahay, xagga markaan tagnana bisad aan ka yaraano. Yaa idiin sheega waxaa bisadayo bisaduu dhaleen sida maroodi caatoobay isku dhex dhacay, dumuq aqal dumay weeye. Maroodiga weyne soo dumay yaa marka hore maa xusoo sheegtaan. Walaalayaal, xilligii qabiilka waa laga baxay. Dadka xoolihiisa iska soo bixiya. Nimanka xildhibaanadayada ah, xildhibaanadayada ceeboobay Ee meesha ku jabayna waxaan leenahay, war guryihiina dib ugu soo noqda, guryihiina waxa yaallaa idinka badan. War dowlad baa samaysateen, war niman iyo naagaba waa idinka halkaa dhooban. Caawa dabayshu saa idiin garaacayso. Hadday diideen diyaaradda hoosteeda iyo diyaaradda dhinacyadeeda inay ka tagaan, dowladda waxaan leenahay, shaqaalaha diyaaradda, please, musqulaha ka xidha islaamahan iyo odayaasha buurbuuran. Musqulaha albaabadooda ha laga xidho. Markay kaadi qabato iyagaa banaanka u ordaaya. Haddii banaanka loo taagan yahay iyo haddii la joogaba, lama huraan waa cawska jiilaal. Dadkuna waa inuu qofku markuu madax noqonayo, dadaan waxba baranin, dadaan aqoon lahayn, dadaan siyaasad lahayn, dad aan waxba garanayn, dadka intii loo soo quro hebelow. Qaarkood waxaa lagu leeyahay islaamaha iyo nimankan qaar baa dukaamo yaryar iska haystay baa lalahaay oo dadka bagaashka iibiya, sokorta iyo caleenta iyo gadi jiray. Aqooniba ma jirto. Ii buuxi, ii buuxi, yaa waxaan anigu ku idhaahdo maqal. Qof la leeyahay isaga qalinkiisii qof kale ku shaqaysanayo oo wixii loo soo sheegay keliya maqlaya. Who the hell are you? Maskaxdiina awalba kumaydan shaqaysanaynin, qolofkana dad kalaad ka ahaydeen, maskaxdana dad kalaad ka ahaydeen. Guryihiina iska aada, orda gurigiina wax ka doonta. Gurigiina waa buuxa caawa, shidaal baa loo soo saaray.
Maya, intaanan Guryaha u dirin ee samsamey dharka maryaa bixiya dhe, maryaa lacagtooda iska bixiya.
Waa dhahay markii horaan idhi, markii u horreysa idhi dadka xoolihiisa bixiyaan idhi, dadka xoolihiisa bixiya. Reerahan kalena guryahooda kuwoodii baa u baahane. Reer waqooyi bariyow, guryihiina aada, orda dhis.